Bismillaah, maanta waxaan diyaarinaynaa transport through the membrane intii ugu dambeysay. Afar qaybood oo yaryar oo fudud baan ka hadli doonaa. Qaybta koowaad haddaynu soo qaadano waxa weeyaan pinocytosis. Pinocytosiska waxa kaloo loo yaqaana cellular drinking ama cellka markuu wax cabayo. Marka waxaa jirta normally markuu cellkii sidan yahay, intestineka oo kale, intestineka cellskiisa oo kale waxay soo absorb gareeyaan water and solutes. So water and soluteskaas cellkii invagination buu sameynaya ama wuu isgodayaa, deetana water solutes ayuu soo cabaya. Water solutes markuu soo cabo, waxaa dhacaysa cellkii inay halkan xidhanto, deetana uu circle yar halkan ku sameyso ama vesicle, yani bushqad yar baa sameysmaysa oo ay ku jiraan solutes iyo solvent, yani waxyaabo milan ah iyo waxyaabo biyo ah. Deetana waxaa dhacaysa in microtubuleska cellka ku yaal, cytoskeletonka cellka maaragta, microtubuleskiisii oo ay welibana kusii duldhegaan protein la yidhahdo motor protein loo yaqaano dyneins and kinins, ayaabaa receptorkooda dynein iyo kininska motor proteinska ee ku duldhegan microtubuleka baa waxay receptorkooda ku dhagaa vesiclekan soo galay. Marka vesiclekan maxaa loo yaqaanaa? Pinocytic vesicle. Yani vesiclekan waa bushqad, laakiin pinocytic baa magaciisa la yidhahdaa because is pinocytosis baa lagu soo qaada pinocytic. Deeto markaas kininska dyneinskaas waxay ka qayb qaataan inay cellkii, inay pinocytic vesiclekii cellka gudihiisa ay deep usii geliyaan oy sii wadaan, yacni gacmahay qabanayaan, way jiidayaan, gudahay usii wadayaan. Marka intaas waa pinocytosis. Halkan waxaan ku xigsiinaynaa phagocytosis. Phagocytosiska isaga waxaa isticmaala WBC da. WBC da labada qeybood ee neutrophilska iyo macrophageska ee aada u isticmaala phagocytosis. Phagocytosisku wuxuu ka kooban yahay bacteria meesha cararaysay outside of the cell ayaa lagu soo dhegaya, waxaana kusoo dhegaya pseudopodka. Pseudopodskaasi markay ku dhagaan bacteriyadii, iyaguna sidiis lamida pinocytosiska waxay sameynayaan inay intan xidhaan, kabacdina vesicle sameysmo. Vesicleka sameysmaya isagu wuxuu noqonayaa phagosome. Phagosome buu noqonayaa. Phagosomkii waxaa u imanaysa lysosome. Lysosomka marka waxa weeye hydrolytic enzymes ama enzymes wax burburiye weeyaan ayaa lysosomeskan ku jira. Deetna markay yimaadaan phagosomku yimaadaan, way isku fuse garoobayaan ama way isku furmayaan. Markay isku furmaan, phagolysosome baa isku sameysmaya, yacni way isku darsameen. Kabacdi waxaa imanaysa in markay isku darsamaan ee bacteriyadii markaas hore saasay u weyneyd, imika la burburiyey maaragta, marka lysosomkii lagu shubay ee hydrolytic enzymekiisii, intan marka waxay isku noqotay secondary lysosome, because waxay ka kooban tahay meydkii bacteriyada iyo enzymeskii burburiyey. Haddaba meydkii bacteriyada, enzymeskii burburiyey, yacni maxaa la odhan jiray? Colna maaha, nabadna maaha, yacni almano lysosomna maaha, phagosomna maaha. Taas way cellku uu iska saaraa through exocytosis. Exocytosiskuna waa maxay haddaba? Exocytosisku waxa weeyaan process uu cellku isooga saaro waxyaabaha qaarkood, ama khashin ha ahaado, ama ha ahaado hormone, ama neurotransmitter ha ahaado, ama mucin ha ahaadee, outside of the cell buu isooga saaraya cellku. Markaas siduu isooga saaraya? Through invagination. Markii hore soo maynaan lahayn wuu isgodaya, wax buu qaadanaya, imikana wuu isgodaya, wax buu iska saaraya simply. Haddaba sidee wuxuu sooga saaraa? Wuxuu sooga saaraa marka ugu horeysa, normally cellkeen wuxuu ka kooban yahay DNA, soo maaha, nucleuska? Marka DNA-dii waxaa dhacaysa in laga sameeyo messenger RNA through transcription. Markaa transcriptionkii marka la sameeyo messenger RNA, waxay kasoo baxaysaa porekii nucleuska, way soo soconi. Marka hadda yani quickly baan dul marnaya, deep uma sharxayno, cashar gaar u noqon doonaa, waxaan yar uuna fudud yahay. Marka waxaa jirta marka transcriptionkii lasoo sameeyey, messenger RNA soo baxday, waxay ku dhagaysaa ribosomka. Ribosomkuna wuxuu ku dul yaalaa rough endoplasmic reticulumka, soo maha? Deetana markay ku dhegto, waxaa dhacaysa in halkan translationkii laga sameeyo rough endoplasmic reticulumka, deetana uu soo baxdo wax protein caadi ay soo baxdo. Proteinkii caadiga ahaa waxaa ku dhagaysa COPII. COPII yacni cop like boolis camal, way ku dhagayaan, waxaa oranayaan kaalay, Golgi apparatuska ee u geynayaan. Golgi apparatusku wuxuu sii sameeyaa phosphorylation iyo glycosylation. Marka glycosylation iyo marka lagu sameeyo phosphorylation, waxaa dhacaysa in kalcaada.
Ay yimaadaan motor proteinskii kinins and dyneiniska aan lahayn maaragta markii horena pinocytosiska aynu kusoo aragnay, kuwaasaa imanaya. Dadku waxay ku dhagayaan, maxaa hatay, proteinkii laynoo soo sameeyey. Proteinka laynoo soo sameeyey muxuu noqonayaa? Waa inagii lahayn wuxuu noqon karaa, maxaa hatay, neurotransmitter, hormone, mucin, waxyaabahaas noqon karaa. Marka markay ku dhagaan, waxaa imanaysa in V SNAREs iyo T SNAREs ay isqabsadaan si ay uga saaraan cellka. Yani waxa muhiima marka cellkii la sameeyo, proteinkii la sameeyo, waxa muhiima in la saaro. Yani haddii la saaro, neurotransmitterkii uu shaqo galaya. Haddii la saaro, hormoon ahaan buu shaqo galaya hadduu hormoon yahay. Haddii uu maaragtay proteinkaas la sameeyey uu ahaa mucin, isagana waa la saaraya. Marka mucintu iyada waxa weeyaan waa protein secretions, yani meelaha secretion ka jiraan baa laga soo daayaa, sida maaragtay respiratory tractga oo bacteriadu trap gareeya, sida maaragtay stomachga oo wuxuu neutralize gareeya meesha dee acidic environmentka. Maxay ahaatay, waxaa laga soo daayaa sidoo kale salivada ayaa afka laga heli karaa, marka reproductive tract laga heli karaa. Marka goblet cellska soo daaya, waana protection, mararka qaarkood immune system ka qayb qaata ukada. Marka haddaba waxaa jiraysa in markii cytoskeletonka ama motor proteinska ay ku dhagaan, ay soo jiidaan maaragtay vesiclekii uu ku jiray proteinku. Proteinka markaa wuxuu doon noqon karaa, waa inaga soo sheegnay, acetylcholine, hormoonka sida insulin ukada. Deetana waxaa dhacaysa in ay isku dhagaan V SNAREs iyo T SNAREs. T SNAREs waxay ku dhegsan yihiin cellka, cell membranekiisa, halka V SNAReskuna yihiin kuwa ku dhegsan vesicleka. Marka labadaas isku dhagaan, isku dhegitaankooda is haysashadooda waxaa enhance garaysa calcium. Okay, kabacdi intaasoo kaliya markay saas ugu dhagaan, waxaa bilaabmaysa cellkii invaginationkan lagu sameeyo. Invagination baa halkan lagu sameynaya. Deetana waxaa laga sameynayaa exocytosis. Okay, exocytosiskina ka. Lastly, waxaa timid receptor mediated endocytosis. Receptor mediated endocytosiska waxaa commonly ay ka dhacdaa liver cellska. Liver cellsku normally waxay soo qabtaan LDL-ka, yani LDL-ka dhiiga cararaya maaragta, ama low density lipoproteinska. Waxay qabsadaan receptorkooda, LDL receptor oo ku yaala hepatocyte-ka ama liver cellkii. Deetana waxaa dhacaysa clathrins ayaa waxay ku jiraan gudaha cellka. Deeta waxay kusoo dhawaadaan membraneka hareerihiisa. Membranekana waxay ku sababaa invagination inuu sameeyo and engulfing kuwan receptorkan iyo LDL-kan. Marka receptorka LDL marka isku dhagan kabacdi bay clathrinskan yimaadaan oo cellka godka yar u sameeyaa. Godka yar waxay ku sameynayaan si ay u shirqoolaan receptorka iyo dee yani afka u geliyaan ee u liqaan. Sidaynu soo sheegnay, waxaa sameysmaya inuu isxiro cellkii jag, kabacdi vesiclekii baa sameysmaya. Vesiclekan muxuu ka kooban yahay? Clathrinskan dushay taagan yihiin, wayna iska tegay. Iyaga shaqadooda waxay ahayd inay cellka soo geliyaan oo halkan vesicleka yar keenaan, kabacdi iska tegayaan clathrinskan. Waxaa imanaya iyagu shaqo kale raadsanayaan oo kuwo kale soo xidhaan bay raadsanayaan. Waxay ku jirayaan markaa vesiclekii ramsa sida Maxamede LDL iyo receptorkii LDL-ka. Intaa markay ku jiraan, de waa laba qabiiloo kala duwan iyo laba kooxoodoo kala duwane, waa la kala saaraa. Marka waxaa loo kala saarayaa LDL molecules oo ta LDL moleculeski gudaha ugu jira vesicleka iyo vesicleka receptorkii LDL uu ku jiro. Deeta waxaa dhacaysa LDL moleculekaasna in liver cellkii gudaha loo sii geliyo si uu galo, u shaqo galo, halka maaragtay receptor recyclingkana loogu sameeyo kuwii vesiclekii receptors ku jireen dib u celin baa loogu sameynaya. Dibadday tagayaan. Dibadda markay tagaan, LDL molecules meelahan yaacyaacay kusoo dhegi, clathrin meelahan ordayso iyaga laftigeeda halkan taagtaagneed baa soo carari, waa lasoo xidi ukada. Marka processkaas haddii uu dhici waayo maaragta ama uu khalkhal ku yimaado, wuxuu qofku develop gareeyaa xanuun loo yaqaano familial hypercholesterolemia. Ama hypercholesterolemiadu waxa weeyaan hyper way badan tahay, cholesterolemiadana waxa weeyaan dee cholesterol ama subagii yani. Marka familial magacaad ka garanaysaa, simply yani waa hereditary ka xanuunkaas qofku develop gareeya.